Waraysigii uu dhowaan uu bixiyey taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom, islamarkaana ay baahisay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho, ayaa gebi ahaanba laga saaray bogga safaaradda. Arrintan ayaana waxaa lala xiriiriyey kadib markii hadallada qaarkood ee waraysigan ku jiraahi ay dhibsadeen madaxda maamulka Somaliland. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom ayaana dhowaan waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana sidoo kaleeto waraysigiisii uu bixiyey maalinimadii Jimcada ahayd laga saaray bogga safaaradda, xilli markaasi maalinimadii shalay ahayd oo booqasho uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom ayaana waxa uu durayey Somaliland, waxaana sidoo kaleeto gebi ahaanba uu kasoo horjeestay madax banaanida ay markaasi ay ku dhawaaqday Somaliland iyo sidoo kaleeto aqoonsiga ay dhowaan ay ka heshay Israa'iil. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom ayaana sidoo kaleeto wareysigiisii dhowaan waxa uu ku sheegay inuu aaminsan yahay madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu gebi ahaanba iska fogeeyey wararka la xiriira in Mareykanka uu saldhig military amaba sidoo kale saldhig ciidan uu ka sameysanayo deegaanada maamulka Somaliland. Taliyaha ayaana sidoo kale maalinimadii shalay ahayd waxa uu booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkastoo socdaalkiisa uusan ku ekayn oo keliya Somaliland, sidoo kalena horey u booqday maamul goboleedka Jubbaland, lana qorsheynayo inuu dhowaan uu markaasi booqasho kaloo rasmi uu ka tago maamulka Jubbaland. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi weli ay cakaran tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa taageero weyn loo raadinayaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kaasoo muddo ku dhow 20 sano ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.